Bismi illaah, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Maxamed. Waa mahadsantihiin oo Universal TV. Waxaan rabnaa, waa barnaamijkeynii caafimaadka Ramadaanka iyo caafimaadka ee cuntada oo aan sanad kaste aan soo bandhigi jirnay oo aan bulshada Soomaaliyeed oo saa'imiinta aan usoo bandhigno. Ujeeddadana ay tahay si wacyigelin ku wajahan arrimaha caafimaadka ee Ramadaanka ay u helaan, si markaas ujeeddadana ay tahay ay u gutaan muxuu ahayte waajibaadkooda diiniga ah ee Ramadaanka si hufan oo caafimaad ku jiro ay u dhammaystaan. Taas way ujeeddada. Sanad kastana waa sameyn jirnay ilaa muddo dheer. Haddii aan soo qaadano, hore u gudagalno, yacni Ramadaanku waa bil cibaado, waa bil caafimaad, waa bil Ilaahay ku manaystay runtii raxma. Marka loo baahan yahay runtii in laga faa'iidaysto bishaas intay socoto ama ay jirto Ramadaanka ah. Taasna la rabo inuu qofkii si hufan oo caafimaad leh oo runtii u guto, asigoo yacni wacyigelin waafi ah ka haysto mawduucan barnaamijka Ramadaanka iyo caafimaadka. Saan ognahay, Ramadaanka yani qofka bani aadamka ama muslimiinta 11 bilood ayaa muxuu ahayto raashinka, yani cuntada ayaa calooshii ay qabatintay ay qaadanaysaa. Marka qabatinkaas ay yani cuntada lagu ridayo way qabatimaysaa, maxaa yeele calooshu waxay leedahay waxa la yidhaha capacity, mug ayay leedahay, oo iyo waxay kaloo leedahay runtii qabatin ay qabatimayso waqtigii cuntadaas lagu ridi jiray ay qabatimaysa ay dareemayso. Marka dabcan maalmaha ugu horreeya waxaa la dareemayaa muggaas oo runtii ay u baratay iyo baahida maalmaha ugu horeeyo inay dareento, maxaa yeelay gaar ahaan weliba waqtiyadii cuntada lagu ridi jiray ayay waxay u dareemeysaa si aad ah. Waxaa lasoo daayinaya dhacankii gastric secretionkii, calool yar gubasho isku arkaya qofka maalmaha ugu horeeyo. Waa taa aragteen oo muxuu ahay 10-ka maalmood ugu horeyso xoogaa yar qofkii waa dareemaya maalmaha ugu horeeyo, weliba gelinka hore ah. Taasna waxay ka imaaneysaa arrimahaas aan soo sheegnay oo ah calooshii oo waqtiga xasuusanayso lagu ridi jiray, halkaasna reflexooyin ay kasii daynayso, dhacankii lasoo daynayo, halkaasna xoogaa ay dareemayso gubasha. Ma aha cudurkii gastritiska, laakiin waa arrimahaas dhacaankii caloosha eberka ah la kulmay ayay yani ku dareemayaa qofkiina oo calool gubasho iyo inay gaajo hayso xoogan iyo uu u dareemaya. Taana maalmo kadib waa dhammaanaysaa, maxaa yeelay muggii iyo waktigii iyo qabatinkii ayaa waxaa lala qabatimayaa yani nidaamkan cusub oo muxuu ahayto baahida ah. Intaas waa inta hordhaca u ah barnaamijka iyo Ramadaanka iyo maalmaha ugu horeeyo. Waxaan rabnaa marka in aan ka hadalno afurkii. Qofkii saa'imka ahaa wuxuu soo gaarayaa maalmaha ugu horeeya, weli aan ka hadlaynaa Ramadaankii afurkiisi. Afurka ugu horeeya waa yani lagu afbilowdo afurkii. Marka qofkii wuxuu dareemayaa gaajo badan, oon badan. Marka taa waa midaan rabno inaan si cilmiyan ah aan ugu sharaxno muslimiinteena Soomaalida ah oo saa'imiinta ah, in ay yani ay ka xoog badanin gaajada oo hadda aan soo sheegnay, inaysan ka xoog badanin oo aysan ku dhicin cunto badan, raashiin badan. Waana dhacdaa oo yani waxaa la keenaya cunto tiro badan, sambuusi tiro badan, cunto hilbo badan. Waxaasoo dhan waxaa la diidaya inuu ku dul dhaco oo yani oo calooshii oo gaajisneed culeyskaas oo ku dhaco, hadhowna xaggii dheefshiidka culeys weyn uga yimaado. Marka waxaa loo baahan yahay intaas o dhan iska jiro. Waxaa loo baahan yahay sidii xadiidkeena kusoo arooray in uu qaato qofka saa'imkaa timirtii oo saddexda xabaa, sida xadiidka nabigeena salawaat ullahu caleyh uu inoo sheegay oo loo baahan yahay. Taasna waxay xikmad kale ka dambeysa oo ah in yacni timirtu ay ku jirto maaragtay sokor aada u milmayso, fiican oo awood siinaysa qofkii, iyo.
Waxay kaloo sameynaysaa, waxaa ku jiro macdanta la yihahdo potassium iyo magnesium oo awood jirka a siinaysa iyo murqahaba. Marka taas waa muhiim. Kadib wuxuu qaadanayaa soupkii ama muxuu ahayto shurbadii, wixii uu heli karaayo ayuu isticmaalayaa. In yar u sugayaa, kadib ayuu wuxuu qaadanayaa waxyaabihii kale oo qaadan lahaa oo muxuu ahayto arrimaha sambuusiga iyo waxyaabaha la sheegay oo weliba yani spicyga ah ama yani basbaaska leh looma baahna caloosha inay ku hor bilaabato. Si qiyaasaa la rabaa inuu u qaato sambuusiga. Soomaalida aad bay u jecesha, waa ognahay. Marka waxaa loo baahanya si qiyaas uusan iska badan. Kadib wuxuu qaadanayaa cunto isku dheelitiran, cuntada oo noqonaysa bariiskii, wixii kale ama hilbihii oo maaragtay khudaartii ayadana waa muhiim bay u tahay, maxaa yeele wax badan ay ka buuxinaysaa, iyo fruitskii ayuu qaadanayaa qofkii. Taas marka waxay u noqonaysaa cuntadii afurkii oo dhan, iyadoon lagu xadgudbin yani tirada cuntada iyo caloosha hamuunta weyn u qabtay. Taas marka waa afurka oo aan rabo. Marka waxyaabahan ka digayo dadaa macmacaan badan iyo waxyaabo basbaas badan iyo bur badan iyo waxyaabahaas in lasoo dhoobo, iyo dadna hilbo badan iyo hilbo cadinle iyo waxaasoo dhan waa hadhow culeys saarayan dheefshiidka, taasna hadhow u keeni doonto culeys weyn. Marka taasaan uga digaynaa. Kadib maxaa dhacaya? Marka waxaa loo baahan yahay in uu aado maaragtay xoogaa yar oo u nasto, xoogaa socdo, kadibna wuxuu aadayaa salaadii taraawiixda. Salaada taraawiixda waxaa ku jirto xikmad kale oo rabbaaniya cibaadada ka sokow, oo ah in ay yani cibaadada ka sokow oo cuntadii iyo xaggii dheefshiidkii ay ka qeyb qaadanayso maaragtay salaada oo ah taraawiixda, oo aan ognahay yani ragcooyin badan inay tahay, taasna ay fududeynayso xaggii digestionkii ama dheefshiidkii iyo cuntadii culsaa soo qaatay ay xoogaa kala fududeynayso. Taas marka midda kale ee muhiimka ah waxay tahay arrinta biyaha. Biyo cabitaanka waxaa loo baahan yahay afurka biyaha marka hore qiyaas inuu qaato, kadib markuu afuro kadib ilaa iyo saxuurta ilaa laga jiifanayana biyo badan inuu cabo, ama ha noqdaan biyaha caadiga ahaa ama ha noqdaan maaragtay fruitska ama biyaha oo fruitska ah. Isku dar waxaa loo baahan yahay ilaa sideed kalaas ayaa loo baahan yahay inuu qaato ilaa iyo afurka ilaa iyo saxuurta. Saxuurtana laba kalaas, waa isku 10kaasay noqonayaan markii biyaha loo qaato. Biyahaas muhiimad weyn bay u leeyihiin. Hadhow waan ka hadli doono waxyaabaha hadday yaraadaan ay keeni doonaan. Marka waxaan rabaa in yani aada iyo aad runtii arrintaas loogu dadaalo oo biyaha ah, oo muxuu ahayto si ay yani hadhow ugu fudaato yani waxyaabaha dhibaatooyinka imaan karto biyo la-aanta ku imaan karayso. Waxaan rabaa muslimiinteenna Soomaalida ah ee saamiinta ah in hadduu ilaa yiraahdo ay yani ku dadaalaan wacyigelintan loona baahan yahay in hadduu ilaa yirahdo insha Allahu tacaala ilahina ugu baryayno inay ku dhamaystaan caafimaad iyo baraare in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.